Dad yaa u xishood badnaan jiray, gabadhiinana u xishood badnaan jirtay. Sharciga islaamkuna waa u arrintaas waa yacnihii baad marka waa u taxgeliyey. Gabadh inana oon weligeed guur soo marin, aabba ma ku guuriyaa? Haa, inay tidhaahdo waxba lagama rabaa sharciga. Maxaa yeelay xishoodkeeda hal la i guuriyo inay ku calo, inay macnaha ay qumaad ugu bareedho, maya, xishoodkuma ogolaan hayaa layidhi. Shareecadii islaamka Allah waay subxaanahu wa tacaala baa ilaaliyey. Nabigeennii sala allahu calayhi wasalam aa layidhi oo la yidhi gabadha inanta ahaa waxaa idankeeda ku filan inay aamusto. Aabboon waan ku guurin, way iska aamustay. Ama ma ahee wax yan maaragtay isguunguun la yidhahdo, anigu ma rabo waxaasoo kale diidda lama yidhaahdo. Oo inta qumane dhabta ah isguunguun baa taa la yidhahdaa. Isguunguunku macno ma leh. Hadday gabadh isguunguunto ama iska aamusto dhib ma laha. Shareecada islaamka waxaa la yidhi waa ku filan, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa baa la. Gabdheenna hadda xaggay marhayaan? Gabdheenna xaggay marhayaan? Maheerkaasay marhayaan mise waxayba marahayaan inay qaawani isu bandhigaan, inay meel kasta ka waxeeyaan, inay TikTok ay ka bactuntaan, inay tubaadle marka nooc walba oo haddii Ilaahay xaalkeed og inay isu bandhigaan, inay waxay rabaan ku hadlaan? Waxaa Ilaahay afka ka duway kitaabkiisa. Kolkii reernimiya waxaa laga hadli waa laga kinaayoon. Raggu hadday haweenka u tagaan, hadday baa lala guri galaan, wakada wakada baa laleeyahay. Nabigu saasoo kale calayhi salaatu wasalaam, innagu saasaan ahaan jirnay. Afkay ku wada ballaadhanaya wixii laga xishoon jiro dhan ayoo gabdho inan ma ah. Fasaadka maxaa keenahaya? Wax waliba marka waxaan bannaanka yaalla. Waxaa loo baahan yahay intaan uga gol leeyahay ilmaheenna diinta islaamka, haddii maamul uu yahay, hadduu macallin yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu waalid yahay, afarta garjaa haddaynaan ka istaagin oo diinta islaamka maskaxdooda iyo baadle markaas aynaan ku mashquulinin oo diinta islaamka aynaan barin, ma nabadgelahayaane. Laba weel lagu wada lisi maayo, meeshaa kale unbay gelahayaan. Waqtigii baad ilmuhu jaahil intuu kuu noqdo, isagoo jaahil ama geela kuu raacahay ama dukaanka baad ama beerta uu kuu qodhay lama joogo. Ilmuhu ama xaqun buu baran ama baatil buu baran. Marka inaan ku dadaalo wey, siyamaa waalidiintu ilmaha intay yaryar yihiin. Kol hadduu cunugu 15 jir gaadhay, asagii baaba Ilaahay la xisaabtamaya. Ammaanada kurka inoogu wada jirta ilmuhu 5 jir iyo 15 jir inta u dhaxaysa ammaana kurka inoo suranaya. Waalid haddaana waa inaan ku dadaalo, waa inaan ilmaha wax baraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naarta ka badbaadinta ilmuhu maxay yahay? Callimuuhum waadibuuhum baa lii. Callimuuhum waadibuuhum. Goormaa la edbin marka? Goormaa wax la beri? Callim baniika sigaaran qabla kibarihim falaysa yanfacu bacda alkibari aladabu. Ilmuhu intuu yaryaha wax la bara oo la edbiyaa. Mar hadduu weynaado hoo kaaba hoosbaxbe qor waay, markaas xilkiisiiba waa kaa dhacay. Ilmaha intay yar yihiin aynu sidan loo soo bandhigahay diinta islaamka aynu ku garab istaagno. War adduunya meela lagu gaari maayo. War adduunya ma gaal gaalkii Ilaahay ka furtay yaaba hawada marahaya oo badihii iyo barrihii meel walba marahaya. Haddaad adduunyo kasta tabacdo, gaalkaa unbaad la mid noqone. Maxaad dhaamin yacnihii miyaad ka kasara mari asagii? Adduunyo miyaad gaal kaga sara mari macna la'aanteeda? Maya. Intuu gaalku baran jiray ama intuu shaqayn jiro kalood shaqaysan bay noqonaysaa. Awe intii islaamnimada diinta lagu abuuray? Ma inaan adduunyo uun dhaqana alla u malay in laynoo abuuray ama Nebi Maxamed loo soo diray sala allahu calayh wasalam? Waa maya. Warkuyuuna ila dheeraanin. Ilmaheenna fursadda intaad haysato unbaa laga faa'iidaystaa. Ilmahu intay yaryar yihiin aan gacanta ku hayno, war ruux walowba muslimiin baan nahay, Ilaahay baa ina arsuqahay. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay baa risqiga iska leh, asagaa wax arsuqa meelkaas asaga ka keeni, wuxuu ku talagalayna bixin. War diinta islaamka aanu dadaala, Ilaahay baa noo dadaaliya. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. In tansuruu diin Allah yansurkum. War haddaan diinta u dadaala, Ilaahay baa noo dadaaliya. Taa marka waxaan leeyahay macallimiintu ha dadaalaan, dadaalkay awal wadeen ha sii laban laabaan. Inay daalaan looma baahno.